Lagu soo taagin. Maxaa idiin sheegay? Waxmaa idiin sheegay? Waxmaa idiinla wadaagay? Anmaa wax idin dhahay? Caadi iska dhigi. Walaa maya, waa idinkaga sheekeynaa hadeertaan. Waxaa idiin sheegay inay waxyaabo badan isbedeleen, ilmahayga markinoo caafimaadkeyga inay qeyb weyn ka qaateen. Haddii ayaga ay jiri laheen, ya aniga dhibaato badan ay igu dhici lahayd, mafahanti? Mas-uuliyad ayna qaadi karin inay korka ay saareen, ya waxyaabo oo yacni. Laakiin hadda waa caafimaad qabaa, ma fahantay? Waa caafimaad qabaa weliba. Wallahi inaan been sheegaynin, ilmahayga ayagoo dhahayo, "Hooyo, iska joog, Sakariye ma arkinoo aa soo baxaayo, adi iska joog," ani aan diiday. Aad aan ula labay baxowgan. Markaan soo baxayay, maskaxdayda challenge weyn ay sameynaysa: ma baxdaa, ma joogtaa, baxdaa, ma joogtaa, intee aadaa, inaa baxaan rabo. Waa ku guuleystay inaan baxo, waa soo baxay. Inta markaa imaaday, waxyaabo kale intaa iisii iftiimay. Gabadheyda aqliley waaye, waxyaabo badan ay itusisay, ma fahmino? Markaa idii sheekeynaya, idii sheekeynaya, ani laakiin waa fahmay, ma fahamte? Yacni flash waxbay ii dirta, ma fahamte? Waxbay itusinay, ma fahamte? Waxbay itusinay, ma fahmino? Inaa, ma fahamte, soo noqo ay leedahay, aqwaan soo noqo, ma fahamte? Bravo waay, ma fahamte? Marka insha Allah markay waxaas dhan ii hagaagaan, aan maalin intaan soo fariisto, anigoo insha Allah haddaan noolahay ay nafta igu jirto, anigoo guri degay, yaa meel iska soo saaray, yaa shaqada adduunka kor fadhiyo, shaqaysanayo, yaa gaari yariis iska gato, tartiib gaarigeyga yariiska ku raaxaysanayo, waa idinla soo wadaagaa. Guri le aan helo, iisoo duceeya inaan guri ciyow aan helo, mafahamte? 1600 aan guri ku raadsanooya, inaan guri aan helo insha Allah. Markaasaa idinkaga sheekeynaya, say tahayaan idinkaga sheekeynaya, fahmino? Gabar walbane haddii stress iyo dhibaato iyo culeys oo ku qabto, awalan waxaan kugula talinaa culeys aa ka gudbi weysay hadduu kugu dhaco oo qofkaas yacni xataa cafigiis, cafiska xataa oo kugu sii cuslaado, ka aarso, ka aarso. Mid kale intaa kugu darayaa, weligaa ayaa lahaa noloshaada hadalka waqtigu yahay ka jawaab. Hadalka waqtiga uu yahay hadal boodo. Waxaa la dhahay qoyaankaa lagu qabtaa, la dhahay ku qabo qoyaanka, no gocasho, no feeling, no gadaal markaa soo baxdid, "Ah, wallahi saasay dhahday, ah, saas godiyo, ah, sax saas idan." Heblay, heblay, iyadoo kaa xun oo qashin iyo wax kasta oo cunto, ya ee adi waxay kaa dhigaysaa jaangi weyn inaad tahay ay kaa dhigay. Heblay, nimanka deriska xataa ma ka fakadaan, waa wase. Ah, one day waay waxeeda dhan, fahamta? Miika may qabtaa aan dhahay. Bismillah, aniga siil aan leega qarjuufeen maba jecli bay. Bismillah, maxaa idinka miska qarjuufatiin miyaa? Eeji misku celcelisiin see camal. Aniga nin kasta ma sii kari, ma fahamte? Ninkaan ka dhex arkana ma arkino, seetaan u dhex maraya, sida doon camal aan ku dhex maraya, ma fahamte? Badanaa nimanka waaba iga cabsadaanba. Alxamdu rabbil caalamiin. Anaa ku baashaalo, waa kala tuurtuuraa, mar intaa ugediyaa, mar intaa ugediyaa, mar kor aan ka geeyaa. Waxaan dhahaa mar haye beebe, inta jiifo tartiib, haye dhanka tartiib. Sorry, alxamdulilah, adduunka sida loo noolaado waa bartay. Afrika inaa aadan waa ii fiicneed, walahi Afrika inaa aado waa ii fiicneed, ma fahamte? Waxyaaba cusubna waa soo arkay, ma fahamte? Ma fahamte? Waxyaaba cusub aan soo arkay, walahi inaa basheegin, ma fahamte? Waxyaabo badan oo gabdhaha Soomaalida sheegi jireen waa soo taabtay, ma fahamte?
Aadayna u macaan tahay, ma fahamte? Waxay sheegayeen run waaye, ma fahamte? Isku daya idinkana inaad saas noqotiin. Macallaa idinku olweyse baktigaa tii cune bajaqsankaa tii baktiyaaliyo. Aa leedihiin iska yar, laakiin waa idinku raaxaysanaa wallahi. 2025-ta xiligeyga waaye, setaa idinku raaxaysanaya farta saan rabo come mi pare joodari camal duqdaa iskala fide adaa iskala gooshe xilligeedaa ku jiraa wallahi bilaa tala waan faraxsanaya maanta. Ya nasiibkan oo dhan maarkino waxbaa iga daboolay, ma fahamte? Kora ay xanuunayo, inta ay xanuunayso, neefa igu dhegayso. Neefta hadday igu dhegto xataa hadda indhaha u shitaano waa idab daran tahan dhahno faara butay xaalad kugu taale. Hadda markaa inta idiin fadhiyay ee isku daydano inay igu dhegtay isku daydano panic attack beebeen. Markaan dhahay markano isku dayda aan dhahayno waa isku kala baxshi Allah kugu taalaan dhahay caadiyan kugu wasaaya neef baana taaki iyo buruuq taaki iyo ma aqaan waa ku dul maraa ku dhahay see tahay. Ma fahamte? Dhakhtarka wuxuu dhahay panic attack ku haya isdejiyo yirano tartiib ah, ma aqaani weynaanta aa weynaade ma arkinoo nolosha quruxdeeda ma arkinoo la yaabanayo ma ogi maxaa waaye panic attack igu dhacay nolosha meesha ugu maceedaan ku jiraa xilligii laysqarajuufaayay ya macda layska dharbaaxaay aanba ku jiraa. Waxay tahay panic attack, panic attack intee u socotaa xilligeeda maba lagu jiro be ani cunug yariis maa haya maxaa qalda? Stop, no more panic attack iyo balaa iyo buubuu iyo ma fahamte? Laakiin waxaa aaminsanahay inaan xanuunsaday. Xanuunkaasna waa idinkaga dhacaya, ma fahmin? Waa meeshu igaga soo bilowday inaan ma arkin oo kadibne laakiin hadda idiin bilaabo waxay noqonaya inaan waa hadlaa dhuma aamusaya ani waa ogahayno, laakiin markaasaa idiin sheegaa, ma fahamte? Meeshuu iga soo gaaray xanuunka horta ugu weyn wuxuu iga soo gaaray buufis oo dhanka oo asxaabta, dhanka asxaabta qofaa wax siinayso oo wax kaa sheegayso, qof oo adaa waxaa siisay ya wixii aa weydiinaysaa waxaa leedahay haa saan, waxay ku leedahay maya saas maaha, yacni waxyaaba oo easy, ma fahamte? Marka maadaama aniga qalbigayga uu ballaaran yahay waxaas oo asxaabta oo aan kala kulmay, aniga qofka asxaab ila eh wadnaha u furaa. Wadnaha markaa u furo waxaan is dhahaa korkiisa hadday fariisato wadnaha inay dhacdaa laga yaabaaye wadnaha dhexdiisa geli asaa wadnaha dhexdiisa inta albaabka ka furo asaan dalaq siiya, fahamte? Asxaabkaasaa u aqaanaa, ma fahmino? Asxaab waxaa u aqaanaa samaan iyo xumaanbo inaan ku taageero oo garabkaaga aan soo istaago. Asxaab waxaan u aqaanaa hadal adiga aa ii sheegtay in uusan challenge naga gelin oo kaftan ah, ma fahamte? War ani adiga aan kula hadlay ya haddii xataa sheeko kale ay u eg tahay inaan kaala hadlo aan ogahay inaa storydaada u eg tahay xataa inaanan si bareer kugu sheeginoo meeshay wax ka imaadeen aan kuu sheego si ayna u ekaanin inaan adiga kaa wado inaan saas kuu ilaaliyo. Asxaabtinimada waxaan u aqaanaa sida marada cad in loo ilaalisho. Marka anigana qof iska qalbi furan ahay, ma fahamte? Asxaabta waxa waaye number 1 ayay ahayd, ma fahamte? Marka waa ku wareeray, ma fahamte? Waa yaaba. Marka waxaa dhahay dadkaan saa u dhaqmaayo baasaboorkeyga dadka aan siinayo oo ku baxaayo ya dadka anigoo waxba sameyneynin ya idhahaayo xoogaa u hadlooysahay dadku waxay umaleynayaan inaa wax soo cabtay. See wax ku soo cabay? Adigaaba ii jeedidbe inaa wax cabin. Sorry, qalbiga wasaqda Waa lagu duubaa xitaa inaan idin soo fariisto. Waxaan rabaa baa idiin sheegay asalka hore inta markaa soo galayay waa jiranay, moogtahay, laakiin hadda waxaan rabaa inaan inta soo fariisto oo idinka sheekeeyaan rabaa realiteedka martiinoo idink ya. Marka alxamdulilah bacaalamiin, aniga hadda waa isdaaweeyey, waa caafimaaday, fahantay? Gabar kastane yah adaa iscaafi karo, gabar kasto adaa iscaafimaad sameyn karo. Hadal waa lagula yaabaa iyo dadaa kula yaabayaan iyo no heerkaasba markaa gaartid aa aragtid dadka inaa ka go'day, ya dadki inaa ka go'aysid, panic attackii oo kugu batay, ya jirkaaga uu seexanayo, ya sorry, uusan dhakhtarka xataa arkaynin oo dhakhtarka xataa ku dareemayo markuu cirbad leh kugu mudo arkaa inuu kaa jiifo depression dartiis, maskaxiyan wax kastaba maskaxday ka imaataa oo kaaga hurdo. Fahanta? Marka wax ka caafimaad hadda, laakiin anaa isdaaweeyey, ilmahaygana igu tacaalay, kheyr Allah siiye, laantood abaar waay. Haddii ayaga ma arkino, ya korkeyga ma arkino, sas lacag ugu qubi lahayn ma arkino, ee xakuuma xaku qaraan ay dhihi lahayn ma arkino, ma caafimaadi lahayn oo waa waala lahay isbishaalmiinte, wallaahi isbishaalmiinte. TikTok hadduu jiri lahayn, TikTok wuxuu noqday meesha ugu wanaagsan aan qofka ugu aarsado noqday. Ma fahamtay? Nolosheyda adduunka intaan nolosheyda intaan noolahay, ya qaladka ugu weynaay aan galay, ya waa wiilka aan soo qarxiyey, ma fahmino? Laakiin waxbaa ku xirnahay up to now, kama shalaayo oo ku faraxsanahay. Qaladkaasaa ugu weynaay midka aan galay, laakiin anoo miir qabo, maskaxdeyda just tahay, ugu talagalay ayaan sameeyey. Asna u rooneed, anna waa ii rooneed, ma fahamta? Waayo afxir waay qofka hadduu kaa dhammaan waayo, ya afjaraa lagu suubiyaa, afjarkiina ani waa sameeyey, ma fahamte? Yes, good, waa ku faraxsanay, ma fahamte? Marka waxyaabahaasoo dhan dataliirta idoo ah, ya wixii saas kala soocan aan ku leeyahay, ya aan waxba ka maqnayn aan ku leeyahay, ya aan idinla wadaagaya, ma fahmino? Ya jamaaday waa ku salaamano. Jamaad eki saaxiibtay si fiicanay u taqaanaa. Eki saaxiibtay ma sadaqaysaa jamaaday? Haddaa hal kelmad aan ka faa'iiday oo wixii aan ka faa'iiday beriga le aa ogaaday, ya wallaahi maalmahan ugu dambeeyey le aa ogaaday wixii oo aan ka faa'iiday eki saaxiibaday. Hadda waa eki saaxiibadaya. Eki saaxiibaday waxaan ka faa'iiday, waxay dhihi jirtay ee ku celcelin jirtay mar welibo, labada nin midba meel u roon ay dhihi jirtay. Laba nina, laba nin midba meel u roon, laba nina, wallaahi bilaa kana ba inta u roon yahay, kana inta u roon yahay, laba nin midba meel u roon. Aqwaan warkaas waa iga gadan yahay no nolosha hadda ku dhaqmooyaaba no. Laba nin midba meel u roon been maaha, waa iga gadan yahay. Halkaas xaban kaa faa'iido. Oo shaqadiisa anaaba ka yaabo soo u shaqeeyo hooyabo waaba shaqada waaba laba nin midba meelo muhiim ka yahay. Ma fahamte? Marka waxaasoo dhan aan idinkaga sheekeynayaa nolosheyda guurka, nolol oo ilmaha aan ku dhalay, nolol kala dambeynay ahayd, ma fahmino? Oo maasha Allah ay ahayd, ma fahamte? Waxyaabaha in lakala faa'iidaystana way wanaagsan tahay. Xilligii oo la aamusayay ma lagu jiro, xilligii la hadlaya lagu jiraa. Inaan lakala aamuso ma aha. Dhibka iyo dhibaatadana way badatay. Fiirday waryaha dulmalooshina horta tihiin badan. Waxaa dulmaloosha ku tihiin oo aan soo xasuustaa dheertaan. Fiiri, naaga uur wacal yeelanayso. Fiiriya inaad dulmalooshin aad tihiin. Naaga uur wacal intay yeelato, ya ee intay dhakhtar tagto ee cunuga wacalka iska tuure. Asaamahana waxaa la imaateen, ya awoobe, ya fiiri, abkow iyo abti, ya cunugtoodii waalidka u ahayd ee ur u yeeleen.
Uurkana 8 bilood intuu 8 bilood gaaraya xacilanoo qabahayseen, wacalkaba waa soo xaaqdeene, ya wacalkaba waa iska soo tuurteene. Cunugan ya abkow iyo abti ya lagu tilmaamayo, farta lagu fiiqooyo, xacilanoo 8 bilood gaarsiiyey, milow dhashase xaa loo bixiyaa? Aniga waxaan u malayaaba Soomaaliyey taleefonkaana hadda waxna tusi maayne, waxa musuq maasuq oo u bartaybo waa waalidyaal isdhaleena, haddana isii gurguursadeen. Asaa wadankii waa wada holci rabtiin. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Nimaya, horta war aan idiin sheego. Hadda horta waa iscaateenooyaa, mii fahamteen? Teeda kaleente, I don't know why, dhakhtar inaad tago waaye. Walaalayaalow, sidaa u bilaabay bo laba nin midba meel u roon. Walaalayaalow, naasaha i weyweynaadeen, ma fahamteen? Hormoonaha miyaan ma aqaani. Nimayahow, maxaa ugu wacan waxaas? Naasaha i baraaray. Waa kaas hadda, subxaan Allah, ay soo dhahaysaa hooska siina waa suubine. Jalaabiibka ay wadato kor haddii loo feedo, yaa gaaya ugu dhex jiro bano. Gaaya ugu dhex jiro, yaa weliba gaayga califanixiisa ma rabta, yaa califanixiisa ma rabto, gaayga buru soo wataa ou rabaa inuu ugu shaqeeyo, sida naagti oo jalaabiibka wadatay oo yaa xasuusto oo maha masaajidka aadaanka joogtay, yaa gacantaba ka fiican guska, gacantaba ka fiican guska ay dhahaysa, adaa aadaanka ku koryeelayeed, Allahu akbar, Allahu akbar, ya mihi dooradii ukunta lagu gadgadaya. Jalaabiibka fiiri, xilligaan ku jirno gabar madaxa u feedan yahay oo madaxeeda inta feedatay saas mujeedaa banaanka inta usoo dhigatay, yaa timaha idinku faanay, timahan ayagoo dhukuran waa aragteen, mogtahay, ayagoo dhukuro ma arkino. Ya hadda xoogaa timiha iisoo baxeenay, ya soo baxeen, mafahamte? Misbiyaasha waa ka xumaay hadday ciro iyo balaayo ma arkino dhafoorada ay idinka galeen, ya idinkoo da'yar sheeganayo, ya misna aa ku feelgarowdeen. Aniga maxaa idin qaban karaa? Maxaa idin qaban karaa oo anigana aan idinla daba taaganahay? Yaa 74-tii aan dhashay oo xabad ciraa iguma taalo oo lugtana kor waa u taagayaa, ishbinaag iyo adduunyo kaleentana saasaan u kala suubaansan dhex gala. Hadda waaba dalacaybo, laba nin ya midba meel u roon aan taaganahay, laba nin midba meel u roon, laba nin midba meel u roon. Allahu akbar, iga gada, iga gada aqwaan aqwaano halaasaan kaa qaatay, ma fahamtay? Qadar Allaahi maa shaafaca. Koleyta buu ku salaamayaa. Inta nolol jirto, nolol qurux badan, aqwaano nolol, ma fahamtay? Wallahi inaa qof caayo, wallahi bilaa talahi idis waxaa la hadlayaa, mogtahay saaxiibaday, inaa qof caayo wallahi diyaar uma ihi, ma fahamtay? Laakiin wallahi baayo markaas waa xasuusto noloshi oo ani adiga oo isla wadaagayn, Ilaahay oo ku dhaartahay waa cabsadaa, ma fahamtay? Aniga hooyo weyna ahay, ma fahamtay? Xaaladaas jawigii walaahi bilaa talaahi cabsi cabsi ani waa cabsadaa, ma fahamtay? Minumaale aa ma arkino lugta aan kaala baxay oo ku faraxsanahay, ma fahamtay? Alxamdulilah. Marka inta nolol jirto, nolol qurux badan aan kuu rajeynaa, ma fahamtay? Jamaad, nolol qurux badan aa marka aan u rajeynayaa, ma fahmino? Qof bini aadin ah waaye. Aniga deertaan ciil ima haayo, waa iska qaraxaysanooyaa le, yacni waxa aan ka bartay le aan sheegoyaa iyo waxayna faa'iidada ayna u lahayn, ma fahamtay? Sorry, aniga waxaa waaye, fiiri, aniga maadaama median aan ku jiro, yaa oo waxaan ku leeyahay maanta Google haddaa ku garaacdo duqda daalan, aad duqda daalan aad ka dhex helaysid. Sorry, ha ii diidin, albaabkana ha iga xirin. Public figure aan ahay. Sorry, misbiyaashi ani iskama dhigin, ani iskama dhigin, idinkaa iga dhigteen, idinkaa intay qabateena meel ark bari iyo koonfur ay geyseen misbiyaashi, fahamtay? Asaan wasma xataa ka samayn la'ahay. Asay wasmadeedii oo dhan waxay kusoo koobmatay laba nin, ya midba meel u roon, laba nin midba meel u roon, heerkaasay i gaarsiisay. Gabar cusubee, haddaa rabtid inaa median soo geshid, stop aan ku leeyahay. Ah, wallaahi stop. Fiiri public figure yaasha dhan si fiican fiiri, ma aragta adi public figure oo isqabo? Ma aragta? Wax yar isqabaan, way kala baxaan. Wax yar way isdhadhamiyaan, way kala baxaan. Dhadhamsiba eber iskaga dhigeen bano.
Waaba sheekadii aan ku arka waayo magaaladan aan deganahay, magaalada aan.